Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijkeena fiidnimo waxaynu ku wadaagi doonaa sidii caadada inoo ahayd xogihii dalka, hadday noqoto xagga huwanta iyo cadowga iyo inaga gudaheena ciidamada SSB, waxyaabahaas oo dhan. Waxaa kaloo qayb ka ah barnaamijkeenan xisbiga Kulmiye iyo fadeexadaha badan ee dul hoganaya. Waayahay, waxaanu kaa codsanaynaa sidii caadada inoo ahayd inaad muuqaalka leeg saarto oo sii sheergarayso, asxaabtaada la wadaagto, jarankana odagana aad timaado oo macnihi booqashadaadu dee annaga wax qiimayno bay noo tahay dee. Waayahay, haddaynu ku horeyno barnaamijkeena qaybaha hore, waxaa ceeb dul hoganaysaa ninkii la odhan jiray Jaamac Baadi ama Gala Dagaalka. Waxaynu dhowaan la soconnay iyadoo isaga iyo nimanka kale ay isku tilmaameen isimada SAC, siba ninkan odaga ah ee cas ee Jaamac Siyaad, iyagoo hadallo loo turjumayo oo weliw ninkan Jaamac Baadi markii dambe kasoo halceliyey oo yidhi waa la isdul saaray oo anigu xaggaa waxuma wadin, laakiin xogo badan iyo waxyaabo badan iyo runtu halkay ahayd oo soo baxay. Waxaa la ogaaday in Jaamac Siyaad iyo Bahar Same iyo garaadada labada oday, ninkaa cas ee Jaamac Siyaad iyo ninkan Jaamac Baadi, xaalad xuni ay dhex taagan tahay oo weliba mid masiirkeedu fog yahay ay taagan tahay oo ciladu ku xun tahay ninkan Jaamac Baadi, laakiin ninka dhinacaasi ee Jaamac Siyaad uu nin nadiifa yahay. Waxyaabaha keenay ayaynu haddii eeb ogolaado si qoto dheer xog rasmi aanu ka helay ayaynu daaha kaga qaadi doonaa, halkan iskula wadaagi doonaa haddii eeb ogolaado. Mar labaad soo dhow. Waaya, sidaynu dee baraha bulshada kala wada soconay, ninkan waa kii Jaamac Baadi, waa kii isagu in dhaweydba gaafureegga iyo hartidoonka iyo kabla laxayo waxa guryahooda waa kii wareegayay ee marba qolo lahaa aanu wax isku darsanno oo marba sidee aad moodayso oo inuu neef ariya oo kale baayac geynayo Galmudugay dee innaga ha laysku keen shubo, sidaanay Puntlandna fiish weyn baa ugu jirtaa. Kala shaki badan oo nimankaa isimada isku sheegaya galay iyo qolyaha yaryar ee jamaahiirta la yidhaahdo ee meesha ka taliya. Horta meeshan asliyan kama taliyaan nimankan waaweyn ee garaadada isku sheegaa, laba qolaa ka taliya, qolan yaryare raamaha leh iyo qolo dumara oo qurbaa wax ka jira ayaa waxaan la yidhaahdo SSC masiirkeeda ka taliya oo go'aamiya oo hindisay. Hadday eega bale haddaynaan ku dambaabayn marxuumadii Saado Cali baa dee qorshaha koowaadba ma garanaysaa oo kaa arrintii may hadhine. Markii marxuumadaasu dhimatay, taladii nimankaa Dhulbahantay waxay go-aankooda noqotay weligood ba in qof dumar ilaa durbaanka garaaci jiray inaan hawshaasu hadhin. Haddaba arrintaa waxba kusii dheeraan maynee, labada nin xaaladii ninkan horta Jaamac Baadi bahashanu isagu mar walba meel la taagan yahay oo mar walba cid buu wax ka baayacayaa oo aad mooddaa inuu neef daabaxa saylad keenayo marba leeyahay war ma naga iibsanaysaa, waa imisa, oo dabeedna qiimaha lagu kala kacayo. Sidoo kale Puntland oo iyaduna rabtay inay gobolka Sool markii Somaliland bixitaankii kadib inay dee iyana maamusho ayaa iyana jirtay. Ninkan bay markaa wada hadal badan la sameeyeen, hadday xagga kan firdhiya iyo xaggan hadday noqon lahayd ay kasoo geli lahaayeen male xidhiidh Majeerteeniya iyo qoladan Jaamac Siyaad isku wanaagsan sidaynu dee wada ognahay. Eeg, dunidu wax qarsooni ma jiraan. Kan laftiisa Majeerteenka iskuma wanaagsano, waa inaga dee beri ogeyn Majeerteenku sidii wuxu galay. Haddana isagoo Majeerteen kala xigsanayo berigaa qoladii xurgufta gaadhsiisay aaggaa kala badhiyo meesha qoladii barkada lagu leyn jiray sideedda nin iyo ahayd iyo qofka dumara sagaalka qof ee qoladaa majeer waa kan kala xigsanaya halka Majeerteen. Haddana xaggaana iyana baayacaad baa ka jirtay. Wanaag isaga uma yaallo, waa la ogyahay, heerkiisana uma yaallo, Dhulbahantaa guudna uma yaallo Majeerteen iyo dii. Laakiin ninkan baa hungurigiisii dafsiiyey inuu Deni xoogaa lacaga uu dhiibo oo yidhaahdo war waddankan mar haddii Somaliland ka tagtay ama daaroodnimaha lagu saaro ama cali kale ha lagu saaro inaanu qaybta weyn aan ka ahayn ha laga dhigo Puntland. Waa ninaan imaan qabina gacantu dhiibay, Al-Shabaabta lafteeda gacantu u dhiibaya, cid kastoo waxaan ka baayacdaa oo taada qayb aanu ka haano horta gacantu u dhiibayaa. Gacan dhiibkaa kadib ayaa qolyahanu daacadda iyo alla keenka ahaa ee rabay inay ama deegaanka haka Somaliland ha ka kaxeeyeen ama cid kale ha ka kaxeeyeen, iyagu inay u madax bannaanaadaan, waxay arkeen ninkan go-a la wareegaya.
Bale wuxuu leeyahay ninkanu taageero badanoo isaga dhexdiisa ah, Dhulbahantaha ah. Marka xaaladdaas waxay taagan tahay hadal iyo gun meel aan maalin dhow ceebteeda iyo fadeexaddeeda iyo waxyaabaha dul hoganaya ogaan doono ayay taagan tahay. Sidoo kale nin sarkaal oo ay isku sheegeen ciidamada ACC inuu qayb ka ahaa oo shalay Laascaanood lagu aasayey ololahaa bas buu dhinto. Dabagal badan kadib iyana waxaynu ogaanay inuu wax layska dilay oo dhexdooda ka dhintay uu ahaa. Dabeedna la yidhi haddii halkaa lasii baaweeyo waxaa imaanayaa kala furfurka Dhulbahantay iyo howlaha, oo dabeedna sidii nin bas u dhintay aan geerida inuu gacan ku baxay bil'aadmi aan afka lasoo marinayne meeshaa ma garanaysaa murugo iyo tiiraanyo lagu gelbiyey oo marxuumka lagu gudbiyey godkiisii ninkii dilaysa, laakiin uu iska joogo dhulka oo iyana aan goordhow daah ka rogi doono. Waaya waxyaabo badan oo meeshaa lagu huursanayo oo dayac badan oo ka muuqda, colal badan baa hungureeyey, colal badan baa hungureeyey. Colalka badanna ama lacag ha siteen ama wax kale ha wadeene, ninkan Jaamac Baadi baa dabada ku wada. Baryanu ka nasanay markii boqorku ninkaa wax ku bacaraariyey shaqadii youtubernimada la soo noqoy. Qolyahan ama ha noqoto nimankan Jaamac Siyaadu hadalka sida uu isagu u yidhi markaynu u raacno, hadal uu Jaamac Siyaad aanu kala gabanayn ayuu ahaa. Waynama caadaystay, waynama bartay Somaliland Jaamac Siyaad. Haa, berigood iyagaa meesha geeyey, durbaanka garaacay wakaa waxay u geeyeenna wuxuu ahaa dhib gobolka Sool ay Puntland markaa ku hayso iyo isagoo xuduudka Somaliland mar walba ahaa ayay sidaa dan u arkeen. Haddaba Jaamac Siyaad ilaa dad damban maahee hadalka ninkaa way fahmeen. Is adeegsi badan oo dhexdooda ah oo aan weli baraha bulshada imaan, laakiin dee iska qarxi doona, ilaa lama qarin kare ayaa soo bixi doona. Waxyaaba waxaa leeyahay dadkuna saddex kama gaboobo: badowtinimada, biyo dhaamiska, waariya talotii saddexaad mahayd adigu midii saddexaad baa iga khaldane, waan laqay haddar waan ilaaweye. Weligaaba baahi kama gaboobaysid biyood. Suuriga ku shub, xaggan ku shub, islaanta lafteeda ku shub, meel walba ku shub. Dee biyo unbaad shubaysaa har iyo habeen, ama biyo unbaad doonaysaa, baahidaadu waa biyo. Marka dadku biyo dhaamis kama gaboobaan. Dhulbahanta nin waliba wuxuu ka shaqayn jiray ka gaboobi maayo, nin waliba wuxuu ka shaqayn jiray buu yaa ka shaqaynaya. Nimankaa la yidhahdo Jaamac Siyaad anigu aad baan u maagaa runtii, laakiin waxaad ogaataa nimanka Dhulbahanta ugu xadaaradda badan ee aan waxba la hoos marin karin inay yihiin. Arrintaa markaynu intaa kaga tagno, xusbiga Kulmiye ayaa waxaa dul hoganaysaa ceeb iyo fadeexad weyn oo ah talada dalka. Sidaynu la soconno, Kulmiye berigii hore wuxuu dabada gelin jiray Kulmiye waa difaaca qaranka, laakiin Ilaahay ceeb iyo nacdir wuxuu ka dhiga markii la yidhi ma 180 mayl dib u soo baxbaa ama waa si kale qarankii xaaladdaa uu ku gaban jiray nimankaa la yahdo Kulmiye waa si kale. Walaalayaal, difaaca dalka gudihiisaanu joognaa, waa xogaal baa nahay, waa taaganahay. Kulmiye dalka waxaan hagardaamahayn uma geysan, ka hadda joogaa uma geysan. Qolyihii kambeega loo magacaabay gobollada galbeedka waa kuwii maalin dhaweys casilay. Burco maanta qolyo ka hadlaya, miidiyaha ka hadlaya, isbedel doonka Kulmiye la baxay waa arkaynay. Madaxweynaha iyo fariimaha halkaa u marinaya waa arkaynay. Laakiin waxaan leenahay aar horeba looga quusaye, meeshaad la shaqayn kartaa la shaqeeya. Barnaamijkeena labaad ee goordhow bixi doona insha Allah bismillahi kariim waxaan iskula wadaagi doonaa xogo badan oo aan intan ka fara badan haddii Eebba ogolaado. Waaya, intaa markaan barnaamijkeena kusoo afxidhno ay kulanka dambe.